Liibiya wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay rasaas ay fureen ilaalada goob ay ku sugnaayeen dad muhaajiriin ah oo Soomaali ay ku jiraan. Ilaaladu waxay toogasho ku dileen lix muhaajiriin ah meel lagu hayo oo ku taalla Tripoli Jimcihii, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM. Waxaana arrintani ka dambeysay kadib howlgal ka dhan ahaa dadka doonaya inay ka tahriibaan dalka Liibiya. Rasaas ayaa bilaabatay, waxaana ku dhintay lix muhaajiriin ah guud ahaan. Waxaa toogtay ilaalada, ayuu yidhi madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM. Ma garanayno waxa kiciyey dhacdada shalay, laakiin waxay la xiriirtaa cidhiidhiga iyo xaaladda xun oo aad u kacsan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in jahawareer xooggan uu ka dhacay xarunta Almabani ee caasimada dalka Liibiya, halkaasi oo muhaajiriin badan ay ku sugnaayeen, sida IOM xaqiijisay. Wuxuu intaasi ku daray in ugu yaraan 20 kale oo muhaajiriin ah dhaawac uu soo gaaray, tire intaasi ka badanna ay ku baxsadeen fowdada. Dilalkan ayaa yimid toddobaad kadib markii weerar xoogan lagu qaaday Tripoli, kuwaasoo inta badan lagu bartilmaameedsanayay tahriibayaal ka soo jeeda Afrika iyo Aasiya. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay howlgalka taageerada Qaramada Midoobey ee Liibiya. Dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF waxay sheegeen in 5000 oo muhaajiriin iyo qaxooti ay ku dhaceen qabqabasho wadareedyo rabshado wata, iyagoo labalaamay tirooyinkii lagu xidhay magaalada 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Liibiya ayaa sheegayay in mawjadaha xabsiyada Jimcihii ilaa maantoo Sabtiya soo gaaray ay ka qayb yihiin kuwa dadka tahriibiya iyo kuwo kale oo ka baayac mushtara waxyaabaha maanka duuriya. Xaruntan weerarka uu ka dhacay ee Almabeni ee sida weyn loo ilaaliyo wuxuu qaadi karaa wax ka badan 3000, tiradii ugu badneed oo Soomaaliya kuwo ka soo jeeda waddamada saxaaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa iskaga baxsaday.